Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay 40 jirsanaynin doqonnimadiina 35 sano meesha ay fadhido ee waxaad soo gabagabaynaysaan Muuse iyo maciisa 21-ka Noofembar, maalinta commissionka uu dhawaaqo. Wallaahi suma wallaahi suma wallaahi, 59 jeer qaar biitiyeynaya. Hadhow baa meel lagu istaagiyo, meel baa la qaniinay iyo habar baa si tidhi tii horaad ka bororanaysaa. Goolaaftan bay ahayd. Daarood iyo Hawiye iyo Huwan baad ka sheekaynaysaa. Haddaad u kala ordi weydo oo adoo kabna laalaadinaya aad odhan weydo Gabiile Xamar wax laygu siiyo, waxaan sheegaa waa 10 Noofembarna qof dhaqaaqayaa ma jiro. Qas waxaad qasaysa ilaa iyo 11-ka Noofembar qashar nin ridi karaa yuusan jirin. Dagaalka qabaliga daydaysana annaga iyo Habara waa nusbalool iskuma haysano. Anta waman macak, adiga iyo wixii kula maca waxa lala wax ka dhegaysanaysaan. Waxaa la yidhahdaa ishuuris nafaqo iyo baastaa la yidhahdaa, huuris baa la yidhaahdaa. Ee inta yaraynu haweenkeena iyo carruurteenna kasoo gurlay hudheelada ku cunaan, imikadana wasiiray ka shiraya halkana qale halkana tegaya. Iyo Muuse 12-kii saaka waxay lahaayeen inagu inaga carshacarshaynaya. Muxuu ahaayey? Caaqil hala wadin oo hala qasan, hala qasanaya, waa la gabagabaynaya. 13-ka Noofembar Muuse iyo annagu Somaliland waa wada gabagabaynaynaa. Hawaa hadalkale miyuu yaallaa? Intii daantaa kasoo jeeda nabad doonaysa iyo intii daantan kasoo jeeda nabad doonaysa dalka way uga baxayaan, waana lagu kala tegayaa. 2021, 2024 waa sanadkii gabagabada ee Muuse lala gabagabaynaya Somaliland. In laydin hoosaasinayana waxaa ku garanaysaan. Waar ciidan ka hadlay miyaa aragteen? Waar commission ka hadlay miyaa aragteen? Commissionka idiin xaqsoonaya ka tiknikada iyo hubka magaalada xalay lala wareegayey ee Kulmiye lagu ololeynayay miyaanu ahayn? Cid ka hadlaysa miyaa aragteen? Ninkii cadaalad doonaya ee Garxajisi aakhiruu tegaya, uu dhimanaya. Muut dhimo. Ilaahay ku abuurtay iyo akhray cadaaladii taallaa. Kunuu fi lardi wajacalnaa bacdukum libacdin caduwan lakum baa adduunka loo jooga. Nin walibana xiniyihiisuu wax ku goosanaya. Ridu geeskay wax ku ridataa, maskuna waabayduu wax ku ritaa. Animal zoo baa la yidhahdaa. Welcome to the jungle. Jungle kaala haddaa maqlaysaan, waa codaynaysaan. Ciro waxaa ka dhegaysanaysaan saaxadiisa siyaasadeed ee codka Jamhuuriyadda Dimuqraadiyadda Somaliland. Isbahaysiga iyo reer Booramayay ku niyad jabin qalalaasaha iyo fawdada. Gacantaana kaarkaa ku sidanaysaan, gacantaana waxaa ku diyaarsanaysaan 13-ka Noofembar ilaa 25-ka Noofembar oo saaxadda iyo jariirada aakhira iyo adduunyada meeshii lagu ballamay loo diyaar garoobayo. Labadabana diyaar baanu kuulanay ina Biixo. Soo qodobkaana maad fahmin? Diyaar baanu kuulanay taad tegayso. Doqonka dhareerku ka daayo ee odhanaya qasbu Muuse doonaya. Muuse hadduu qaska doonaya, xalayba waa kii soo sheegay. Yaa joojiyey? 13-ka yaa joojinaya? Rag baa joojinaya. Dayuus iyo dayuusadda odhanaya carshcarshaynayo innagaa wadanaa ciyaarta seerwaduhu ma yeedhiyo haddii garoonka labada kooxoodba stadiumka soo dareeraan. Hadda waad maqlaysaa, cid joojisaa ma jirto. Haddaan rifeeri adag iyo maamul iyo dowlad kala saaraysa dadka aysan jirin, gacantaa lagu kala baxaya. Qabiilays haystaana ma jiro ilaa ka annaga la socdo aan carruurtii kala soo hadhnay. Warancadda ha raaco, Siciid Sulub ha raaco, ina Oday Xaaji Cabdiwaraabe ha raaco, Cabdiraxmaan Dheere ha raaco, intii shalay ag fadhiday ha ag fadhiisato. 94-kiiba Muuse rag baa ag fadhiyey, saakana ag fadhiistaanu leenahay. Intiina nabadda doonaysa ee doorashaday socodaysay ee Subeera walle, Garxajisle, Gadabuursile, cid walba le, Habar Jeclalana, adeero break baa qaadanaysaa, laakiin waa lala gebagabaynaya. Karis xun iyana wax kula ina Biixi barnaamijka uu diyaariyey waxa weeye inuu inaga qaso guusha. Guushana waa codaynaysaan, wax Qasa oo tallaabo la qaadayaana ma jirto. 13-ka Noofembar ilaa iyo 25-ka Noofembar baana khariiradda Jamhuuriyadda Somaliland jahay qaadanaysaa, waana inta laysu aaminsan yahay. Hadda soo ma maqlaysaa? Intaa ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay oo dayuusa gobolka Awdale gooni u taagan, darajadiisa iyo hawshiisa iyo farsamadiisa way u diyaarsanta. Haddaa maqlaysaan? Kuwan caaqilka u ahayee G36na hal qodob baan idin leeyahay: 40 jirsan mayso doqonnimadiinu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay 40 jirsanaynin doqonnimadiina 35 sano meesha ay fadhido ee waxaad soo gabagabaynaysaan Muuse iyo maciisa 21-ka Noofembar, maalinta commissionka uu dhawaaqo. 21-ka Noofembar Muuse iyo maciisa ayaa gabagabaynaysaan. Inanka yaruu Muuse soo toosiyey waxaan u toosinayaa mid ka adag oo soo qabta. Ka qoriga loo soo dhiibay waxaynu u toosinaynaa mid wax la mida sita ayaa laysku waraysanayaa. Isaga iyo maciisuna way soo baxayaan, unuka iyo macayaguna way soo baxayaan. Ka innaga ka mid a Liibaan aabbihii iyo adeerkii iyo awowgii hadduu soo raaco.
Fasax baa u tihiin, sharci baana ka qaadanaysaan oo tallaabo sharciga waafaqsan baana ka qaadanaysaan. And that is it. Tartan baa lagu jiray, sirwadiya commission baa inoo joogay, technical magaalada ula soo baxday. Commissionka hadalkiisa iyo gabagabadiisana 21-ka Noofembar baynu sugaynaa. Ina Biixo, 21-ka Noofembar ayaynu sugaynaa. Haddaad ciyaal soo abaabushana, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, 59 jeer qaar biitiyeynaya. Hadhow baa meel lagu istaagiyo, meel baa la qaniinay iyo habar baa si tidhi. Tii horaad ka bororanaysaa, goolaaftan bay ahayd. Daarood iyo Hawiye iyo Huwan baad ka sheekaynaysaa. Haddaad u kala ordi weydo oo adoo kabna laalaadinaya aad odhan weydo Gabiley Xamar wax laygu siiyo, waxaan sheegaa waa been. Ood Huwan iiga horrayn weydo, xiniyahaygaan anigu ku fadhiyaa shanta gobol. Ina Biixowe, beentaada weeye, beentaada weeye. Miisanow, sanduuqa codka waa lagu kala tegay. Waryaa ina Biixi, sanduuqa codka waa lagu kala tegay. Hadduu Ciro waayana, Ilaahay maanaan waayin. Ciro hortiibaanu noolayn, kii tuurta lahaayoo talin waayaanu noolayn. Waxaad carqaladaynaysana, ahlan wa sahlan. Ilaa iyo 11 Noofembarna qof dhaqaaqayaa ma jiro. Qas waxaad qasaysa ilaa iyo 11-ka Noofembar, qashar nin ridi karaa yuusan jirin. Dagaalka qabaliga daydaysana, annaga iyo Habara waa nusbalood iskuma haysano. Anta waman macak, adiga iyo wixii kula maca, ceelka magaalada Hargeysa ayaynu isugu imanaynaa. Nin kasta oo Garxajisana waxaan leeyahay, lixda gobol ee joogtaane, Jarar iyo Sanaag iyo Sool iyo Togdheer, calala ciyaallaa ma jirto. Ceelka magaalada Hargeysa aynu ku kala baxaynaa, ina Biixi. Waa ceelka magaalada Hargeysa aynu ku kala baxaynaa, ina Biixo. Been maaha, been maaha. Warka ina Ciro waa dimuqraadiyad, waa dimuqraadiyad. Warka ina Cireed adiga iyo ina Ciro ku tartamaysaa, laakiin Ciro ma caabudno. Kursiguna cashayi ma aha oo hablaha iyo carruurtii ragga waaweyn muusanaaba odhan maayo haddaan waayo. Waryaa, cashadaydiiyo quraacdayda Ilaahay baa bixinayay, laakiin lays xukumi maayo. Haddaad u diyaargarowday inaad kursi carqaladayso, waxaan u diyaargaroobayaa inaad kabna laalaadiso, kabna aad qaado. Suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay 40 jirsanaynin kursigaa doorka maantana saaka 85% gacanta lagu hayo. Suma wallaahi baan ku idhi, hooyadooda 70 jir iyo sideedda ila dhashay ceelka Hargeysa haddii lagu aasayo, shiraaqlaha saaka la dhisayna hadduu dumayo. Been taada weeye, ina Biixo. Maxaad la muusanaabaysaa? Sanduuq iyo cod baa lagu kala badiyey. Haddii la isu tirin waayo, macleesh, ma fi lakhbaar waa maashi fi mushkila. Faatixa cid ku odhanaysa qaadana ma jirto. Kuma lihin faatixa qaado, ka odhan mayno faataxa qaado. Washamsi baanu diyaar kulanay, xadiiskaaguna waa muttafaqun caleyh. Kursiga Ciro haddaad carqaladayso, aniguna jamhuuriyaddaad fadhido iyo qasrigaan carqalad diyaaru lahay. Haddaan carqaladayn waayana, ibna dayuus baanahay oo nabadgelyo ku seexato. Ninka anna calankaan laalaabaya, adna codka laalaab, laalaab codka. Anaa kule, anaa kule, nacdal baa ku taalla Somalilandta Muuse Bixi 5 sanoo dambe sii xukumayo. Horaa la wareegaysaan, mid hore tanna ku darsada. Anna calankaan kula laalaabaya iyo ciidda iyo caasimadda anaana leh. Ninka koowaad ee aabihii shan ugu aasanyay baana, gubitaankeeda iyo nolosheedana diyaar baan u ahay. Ka odhan maayo waan ku dilaya, laakiin waayahayna tilmaami doonaa, waayaha iyo waktiga ayaa ina tilmaami doona. Ina Biixow, beentaada weeye. Waryaana u diyaar garooba. Dayuusnimo iyo fataalnimo dambe laydinka sheekayn maayo. Gobolka Awdal iska tegaya 21-ka Noofembar. Kaarkii doorashadana diyaarsada. Waa badiseen, idinkaa wata guusha, waa wadataan. Wuu muusanaabaya Cabdiladan Xaashi meeshii ku dhegaystay, wuu muusanaabaya, wuu barooranayaa. Hodheelkii Hargeysa kalaabu daawadu yidhi makanay Habar Jecliyeyna Siciid qaadanayaan. Wuu ooyayaa, wuu barooranayaa. Dalka in lagala wareegay buu arkaa. Wuxuu wadaana waa muusanow Burcaya Hargeysa u ka barooranayo. Hablihiina inta guryaha ugu galay buu kasoo oohiyey. Xalayna waa ta baroorta daawanaysee. Anta waman macag. Garxajis iyo Habar Walis haystaana ma jiro, reer isqabsanayaana ma jiro. Yaa baloodha isku haystaa? Adiga iyo wixii kusoo raaca jawaajibkooda la siinaya, waana tegaysaa. Jamhuuriyaddana waynu gabagabaynaynaa, waa la gabagabaynayaa. Ee adigu huwan ha iga hor hordi. Anuu shan gobol.